Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland iyo agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa kormeer ujeedadiisu ahayd xogogaalo noqoshada iyo dib u eegista garoomada ku soo maray garoomada Hargeysa Stadium, Tradiska, garoonka 31-ka Mey iyo garoonka Timcadde.
Kormeerka waxaa wasiirka iyo madaxda wasaaradda oo uu hogaaminaya isna agaasimaha guud ay ugu kuurgalayaan baahiyaha ay garoomadaasi u baahan yihiin iyo waxyaalaha ka dhiman si loogu daro waxqabadka 120-ka cishe ee xukuumaddeennan.
Halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay runtii garoonku shalay sidan muu hayn, wax badan baa runtii laga qabtay. Waan uga mahadnaqaynaa runtii dadkii hawshaa gacanta ka geystay oo xukuumaddii ay ka mid ahayd xisbiga Kulmiye. Iminkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa in waxa ka dhiman oo uu ka mid yahay in la dhammaystiro mashruuca qeybta harsan garoonkan oo jabistonka in la dhigo, rabarkii in loo raadiyo iyo in loo sameeyo light systemka si carruurteennu ay habeenkii ugu ciyaarto. Waanu ka rajaynaynaa insha Allah xukuumadda cusub. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay socdaalkan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkiisa ayaa sheegay in doorka ugu weyn ay siin doonaan sidii ay da'yarta garoomo ay ku ciyaaraan ugu heli lahaayeen.
Iminka garoonka Tradiska oo anigu ahaa xiise gaara igu lahaayoo meelaan marna ku ciyaaro, meelna aan surveyga ku barto ardaynimadii ahaa. Haddana waxaanu joognaa Hargeysa Stadium, garoomo kalena waxaanu doonaa insha Allah inaanu marro. Sababta aanu waxaa u maraynaana waxa weeyaan iyadoo siyaasaddii xusbiga Kulmiye iyo dowladdan uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi intaba ay priority u yihiin dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanu indhaindhaynaa wixii ka dhinnaa, insha Allahna waanu dhammaystiri doonaa. Waxaanay noqonayaan laga bilaabo iminka first priority bay u yihiin insha Allah dhallinyarada inaynu helo garoomo kuwan iyo kuwo ka badanba aynu u hagaajino. Wax alla wixii dhallinyaraha iyo wixii sports waa priority-ga dowladdan. Marka sidaas aawadeed baanu labadan waanu soo marray, kuwa kalena waanu mari doonaa. Waxaanu aada u indhaindhaynaynaa baahiyada ka jira si aanu baahiyaha intaanu dib u eegno inta importantka dhaqaalaheennana waynu la soconnaayoo dee waddan ictilaafsantay ma nihin, innagaa isku tashanay. Waxa inta importantkaa si aynu uga qabanno garoonnadoo dhan weeyaan ujeeddada kormeerka iyagu.